Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu ku eegi doono kulankii ay xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Ingiriisku ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland iyo weliba aqoonsigeeda. Mudanayaasha kulankaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in xilligan la joogo xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa, iyagoona ku sifeeyey in Somaliland ay horumar badan ka sameysay dhinacyada nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo weliba doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkaasi sida nabadgelyada uga qabsoomay sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba, si arrintaasi aan wax badan uga ogaano, waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Cumar oo ku magac dheer Samo, islamarkaana ka tirsan xisbiga Conservative-ka. Maxamed waxaynu wax badan ka weydiin doonaa bal arrintaasi sida ay u dhacday. Maxamed, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, walaal Maxamed.
Maxamed, haddii aynu ku bilowno mooshinkan, bal marka hore yaa keenay golaha in xilligan markaa lagaga hadlo oo lagu falanqeeyo qadiyadda Somaliland, islamarkaana si weyn wax laysaga weydiiyo?
Walaal Maxamed, mooshinkani waxa uu ka horyimi baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa mooshinka keenay horta nin lagu magacaabo Gavin Williamson oo ah xildhibaan xisbiga Conservative-ka kasoo baxa, waana nin saaxiib dhow la ah Somaliland. Hore wuxuu u ahaan jiray wasiirka waxbarashada amase xogayaha waxbarashada sida waddankan Ingiriiska looga yaqaano. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray xogayaha wasaaradda difaaca amase wasiirka wasaaradda difaaca. Waa nin cilaaqaad fog la leh Somaliland, hadday ahaan leed bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka UK iyo dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Waa nin saaxiib dhow la ah. Marka ninkaas ayaa dooda iyo mooshinkaba keenay golaha. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano badan oo isugu jira xisbiyada kala duwan ee ka jira waddanka UK, xisbi gaar ahaan xisbiga Conservative-ka ee ah xisbiga talada waddanka imika haya, iyo sidoo kale xisbiga Labourka ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano kasoo qayb galay oo ka socday xisbiyada ka jira wadanka Northern, gobolka Northern Ireland, gaar ahaan xisbiga DUP. Marka waxay ahayd mooshin iyo dood runtii xildhibaano kasoo kala jeeda asxaab kala duwani ay kasoo qayb galeen oo aada iyo aada u daneynayay qadiyadda iyo arrinta Somaliland.
Maxamed, intii ay doodan socotay waxaa muuqatay in mudanayaal fara badan oo halkaasi ka hadlay ay doodo badan isdhaafsadeen. Haddaba maxaynu ku sifeyn karnaa nuxurka doodihi ay isdhaafsadeen mudanayaashu?
Walaal, xildhibaanadu waxay isdhaafsadeen doodo kala duwan. Bandhiga doodu laakiin waxay ahayd: maxay tahay sababta dowladda Ingiriisku ay u aqoonsan laadahay Somaliland, maadaama oo Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii lagu xidhi lahaa waddan, hadday ahaan lahayd dhanka dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, horumarka xagga waxbarashada, amniga? Marka arrimahaasoo dhan ay runtii xildhibaanadu soo hadal qaadeen, iyagoo oo si faahfaahsan uga sheekeeyey horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay. Iyo sidoo kale dooddu waxay kaloo xildhibaanadu ay soo jeediyeen ay daarneed maadaama oo Somaliland dadkeeda iyo dowladdeeduba ay xidhiidh dhow oo taariikhiya la leeyihiin dowladda iyo dadka waddanka Ingiriiska, sababta ay dowladda Ingiriisku u noqon weyday hormuud amase the championkii hogaamin lahaa aqoonsiga ay heli lahayd Somaliland ee ay ka heli lahayd bulshada caalamka.
Maxamed.
Marka doodaha xildhibaanadu ay soo bandhigeen waxay ahaayeen doodo ka sheekeynaya wanaagga iyo arrimaha ballaaran ee qabsatay Somaliland, isla markaana cadaadis ku saaraya dowladda Ingiriiska in ay arrintaas runtii ka garowdo oo ay aqoonsiga Somaliland u qalanto ay bixiso. Waxaa dowladda Ingiriiska matalayay oo joogay dooda wasiirka xafiiska arrimaha dibadda. Xoghayaha maaha, xoghayaha ayaa runtii ka muhiimsan wasiirka markay noqoto habka dowladnimada ee UK, laakiin ninkan qudhiisa wuxuu ahaa nin muhiim ah, waana ninka wasiirka ah xafiiska arrimaha dibadda. Ninkaas ayaa joogay oo lagu magacaabo Chris Heaton. Marka dood runtii dhinacyo badan taabanaysa ayaa xildhibaanadu ay soo bandhigeen oo dhammaantood ay isku waafaqeen in Somaliland ay joogto marxaladii ay heli lahayd aqoonsiga ay u qalanto.
Maxamed, iyadoo aynu ognahay Somaliland inaanay haysan aqoonsi caalamiya, Maxay uga dhigan tahay in baarlamaanka dalka Ingiriisku, oo ah dalalka ugu waaweyn ee dunida, uu qadiyadeeda kaga doodo, islamarkaana uu helo xildhibaano qadiyadeeda u hadla?
Walaal Maxamedow, arrintan iyo doodani waxa ay Somaliland uga dhigan tahay wax aad iyo aad u weyn runtii. Ma aha horta markii koowaad ee qadiyadda Somaliland la horkeeno amase lagu soo hadal qaado aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska. Dhowr jeer hore way dhacday, laakiin tani waxay kaga duwaneed marka la eego tirada xildhibaanada ee xiiseynayay doodan ee kasoo qayb galay, marka la eego mooshinka oo uu waday nin horey u ahaa wasiir, laba jeer soo noqday, iminkana xildhibaan ah, runtii ah nin ka mid ah seniorka xisbiga Conservative-ka. Marka in runtii qadiyadda Somaliland ay heerkaa soo gaadho wax weyn ayay uga dhigan tahay Somaliland, dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waa tallaabo tusaysa caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, in Somaliland ay joogto marxaladii arrinteeda hoos loo eegi lahaa. Marka faa'iidooyin badan runtii ayay Somaliland ka dhaxlaysaa doodan, waana barbilow runtii, maaha bardhamaad. Waa waxa aan runtii rajaynaynaa in doodo kuwan la mid ah ka balan ay ka dhacaan caalamka oo dhan oo runtii qadiyadda Somaliland lagu lafaguro. Marka maadaama Ingiriiskuna uu yahay wadan runtii saameyn weyn ku leh siyaasadda Yurub iyo ta caalamka iyo ta weliba Geeska Afrika, waxa ay Somaliland uga dhigan tahay wax weyn in doodeedii ay gaadho baarlamaanka Ingiriiska, halkaa lagu lafaguro, halkaa xildhibaano badan ku falanqeeyaan, garowshiya ka bixiyaan in Somaliland ay joogto marxaladii la aqoonsan lahaa. Marka waa guul walaal, waa guul aad iyo aad u weyn runtii oo usoo hoyatay xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba.
Maxamed oo sidaynu wada ognahay, Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeyey xidhiir dheer oo taariikhiya, waxaana Ingiriisku ka mid yahay dowladaha Somaliland ka taageera dhinacyada doorashada iyo weliba horumarino kala duwan oo dalka. Maxay haddaba arrintani ka bedeli kartaa baa la odhan karaa xidhiirhkii ay Somaliland iyo Ingiriisku hore u lahaayeen?
Walaal Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Arrintani maxay ka bedeli kartaa xidhiirkii hore ay u lahaayeen Somaliland iyo Ingiriisku? Walaal, waxay ka bedeleysaa waxyaabo badan. Ta koowaad waxa weeye in Ingiriisku uu kasoo dhowaanayo, uu kasoo dabcayo halkii markii hore uu ka joogay qadiyadda Somaliland. Taas waxaa caddayn buuxda u ah tirada xildhibaanada ee dooda fadhiyey ee ka kala socday xisbiyada kala duwan ee waddanka Ingiriiska ka jira, oo dhammaantood isla qiray islana qaatay in Somaliland ay ku tallaabsatay wax aad iyo aad u wanaagsan, una qalanto aqoonsi buuxa oo ay ka hesho caalamka, gaar ahaan Ingiriiska. Marka arrintani waxa ay kutusaysaa in xidhiirkii Somaliland iyo Ingiriisku uu intii hore kasoo dhowaaday, isagoo markii horeba ahaa xidhiir aad iyo aad u wanaagsan runtii, oo sida uu sheegay wasiirka xafiiska arrimaha dibaddu, Ingiriisku ay tahay dowladda keliya ee reer galbeeda ee xafiis ku leh Hargeysa. Sidoo kalena Somaliland xafiiskeeda ku yaala London uu xusay wasiirku, sheegana in cilaaqaadku uu meel aad iyo aad u fiican marayaan. Sidoo kale wasiirku waxaa xusay in ay dowladda Ingiriisku ka qayb qaadanayso maalgashiga ka socda Somaliland, haddii ahaan leed dekeda Berbera iyo haddii ahaan leedba wadada Hargeysa bypass ee maaragtay imika dhismaheedu socdo. Marka xag wax wada qabsi, xag cilaaqaad dowladeed iyo xag siyaasadeedba wax weyn ayay runtii arrintani ka bedeleysaa xidhiirkii Somaliland iyo Ingiriiskaba. Waxaana la rajeynayaa in xidhiirku intaa kasii bato, dooduhu intaa kasii bataan, saaxiibada Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska ay ku dhex leedahayna intaa kasii bataan, oo xildhibaanadii maanta joogay dooda runtii mid walba uu dhankiisa kasii shaqeyn doono, uu ka dadaali doono sidii uu Somaliland runtii qadiyadeeda u gaarsiin lahaa meel fog. Marka walaal, faa'iido weyn ayaa runtii halkaa ka muuqata. Waxaana runtii dadku ay rajeynayaan in Ingiriisku uu aad iyo aad uga soo dhowaan doono mowqifkiisii hore ee ku wajahnaa Somaliland, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar oo ku magac dheer Samo, islamarkaana ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi Ingiriiska. Waynu su-aale ka weydiinaynay kulanka ay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkaasi ee Ingiriisku ay ka yeesheen arrinta qadiyadda ee Somaliland.
Intaasi ayaanu kusoo koobanaa barnaamijkaasi. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cawd Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.